Nin caadi uu saga kee dhiga, laakiin caadi ma ahayn. Iyo ma aqaan subaxii in wax laga bedela dadkan sujuuga marka balaayo waa dad la rogi og yahay, iska masaakiin oo qalbi jilicsan. Waxba yaana warka idinku daaline, saaxiibkay waagu markuu bariyey oo salaada subax tukanay, caadadiisiiba waa baxay. Horta wejigii waa bedelmay. Ilaa habeenku markuu seexdo qofku ishaanba waa qarsoontayba, jugtii iyo feerarkii ku dhaca, ishiibaa korna ka barartay, hoosna ka barartay, bishintiina waa soo barartay. Ninkii in shinni cuntay baad moodaaba. Subaxiiba muraayad isku fiiriyey, ana fiiriyey, waaba anaaba ka naxayba. Isaga waxba igu dhufdhuftay, laakiin sidiisoo kale uma barbararsanay anugu. Marka meelihii baan ka masaajiyey, masaajadii xala la keenay baan marmariyey xoogaa ishii iyo cabaar. Marka iska joog baan ku yiri ilaa xoogaa wax bararku degayo oo halkan ka quraaco oo anoo musqusha ku jira buu baxayba. Ninkii nimankiibu u tegey, ballantan waxay ahayd waa kufay inuu yidhaahdo moogta. Kolley wixii jira o dhan buu u sheegay. Ninka ila socdayna waa qoladaas buu yidhi, isagaana sidan ba ii galayba. Kolley Xaaji Banyare ee arrinta loo geeyey, horta waxaa lagu eedeeyey inuu ka qariyey, inuu iqariyey ayaa lagu eedeeyey. Si waa dambe uu ii sheegan is aragnay, laakiin waxaa la yidhi ninkaas intuu kugu dhuftay labalaabkeed waa in lagu dhufto, waa in la jilciyo, kadibna ama isbitaal baa la geyn ama xabsi baa la geyn, labadaasaa lagala bixi marka si loogu fududeeyo. Dib baan laga sheegi doonaa waxaas oo dhan. Xaalad kharaar bay noqotay. Waagu markuu baryay gabadhii noo timid, keligii baaba guriga meesha jooga. Aw saaxiibka Xasan meeye? Xasan waa tegay baa intaa musqusha ku jiro tegay. Way garatay marka, way naxday. Marka gurigeeda meel weyn oo shaqaaluhu ka shaqeeyo kursi ii dhigtay, halkaas ka fadhiisay tiri meeshii quraaci waxay igu keentay. Intaan quraacanayay baa niman sahanay yimaadeenba, mid Aadan Cankar la yidhaahdo oo kooxda inay soo weeraraan loogu talagalay. Afar nin baa la ii diyaariyey in si fiican la ii jajabiyo, kadibna qorshaha dambe odaga loo daayo. Wuu soo galay, waan bakoorad buu wataa. Marka guriga marka gabadha ninkeedu waa maqan yahay, nin waxa qaba Isaaqa oo oday magaalado dhan laga yaqaano oo sheekha loo yaqaano oo nimanka madaxda saaxiib la ah oo nin laga baqo way ayaga kuma gurigiisa inay cid wax ku yeelaan ma rabaan. In marka guriga la iga saa wuu soo galay, waana salaamay, madax xoogaa saa u fiirfiiriyey. Marka quraacdii aan iska watay wax shakiyeyba iskagamaanan dhigin, wuu laabtay. Marka see lagu soo saaraa baa la yidhi, guriga looga soo saaraa. Nin wadaad yare la oran jiro, wadaad oon sheekaysan jirnay oo isla qoladaana, laakiin nin wadaad oo ahludiin oo diinta yaqaanay oo aayadaha qur-aankaas la celcelin jirnay oo hoteelka noogu imaan jiray oo keligiiba aan marmar la sheekaysan jiray ayaa la yidhi adiguusan kaa shakinayn soo saar, magacii diinta laygu soo dabaya ogow. Anoo meeshii iska fadhiya barxaddii ayuu noo yimid, waana salaamay. Isaga shaki badan lagama qabo, wadaad yaraa la yidhaahdaa. Miiskii aan fadhiyo dhan kale ka soo fadhiistay, iyo waran walaal see tahay? Alxamdulilah, aayadihii qur-aankaa iyo waxbaan isxasuusinay, weliba geerida iyo ambiyadii iyo sida nebi walba u dhintay, Nebi Ibraahim geeridiisii, Nebi Muuse geeridiisii, Nebi Maxamed geeridiisii baan ka sheekeynayn, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabaar markaan sheekaysanay oo aan hilmaamayba, awal taxadar baan ku jire, aan hilmaamay in la ugaarsanayo, yiri walaal waan xiiqay, yani waan daalay buu yiri. Saan u sheekaysananay, kaalay soodha iga soo bixi. Soodha waa cabitaankan Coca-Colada iyo Faantada iyo la yihahda. Nakeen baan ku yiri, nakeen amba waan u baahanahay. Gabadhiina gudahay ku jirtaa, way shakin lahayd hadday ana arki lahayd, laakiin gurigu waa qeybo waaweyn buu leeyahay, qeyb dambey ku jirtaa, halkaana shaqaalihii unbaa ka shaqeynaya sawaaxiliga. Ilaan wadada laygu sugayaaba, laamiga dhinaciisa, qarka guriga dhinaciisa wadada ayuu saaran yahay guriga. Marka derbiga guriga oo laamiga xiga ayaa lagu gaban yahay, saddex nin baa ku gabanaysa. Saddexda nin mid waa saaxiibkaygii Xasan Dheere. Xasan Dheere bakoorad baa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi adaa bilaabaya, ninka tunka ku dhufo afkii.